وتعظيمه صار لزما على جميع الأنام، عظمه النبي ونيل الحبايب بحب النبي، أمتنا إلهي بحب النبي.
Munaasabad qaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee tiyaatarka qaranka, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mu'asasada Macalin Nuur oo ah mu'asaso kheyriya oo ku suntaan faafinta diinta Islaamka ayaa soo qabanqaabisay madashan quruxda badan oo sida weyn loo soo agaasimay ee lagu weyneynayo xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyiin kala duwan, madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, culmaa udiin ajille ah, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan.
Buraaqadii tilmaamnee tunka kii ka fuulaye, samada u tallaabaye, Ilaahay u tegaye, ku tacliimay diintay toogadiisa gaarow, annaguna ku tuugnayeena taakuli xabiibow yaa Rasuulallaahi. Nebi Muxamedow, sal wasalam calayh.
سميري سامرني بأمداح أحمدا وغالب وكررها بصوت الذي حدا، وقول ما رأينا مثل طه ممجدا، وقول ما رأينا مثل طه ممجدا. هيا عاشقا خير الأنام محمد هلم إلى مدح لعل يا هو سماعي.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, isagoona soo dhoweeyey dhammaan martirtii kasoo qayb gashay.
Runtii aad aan ugu faraxsannahay maanta munaasabaddan qiimaha badan, anigoo ka wakiilka xogeyaha guud ee mu'asasada Macalin Nuur, ahna guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Imaam Shaafici, aasaasaha jaamacadda Doctor Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Sacaad Safiir, inaan soo dhoweyno masraxa waddanka ama tiyaatarka qaranka annagoo xusayno mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sharaf iyo karaamo in masraxan lagu xuso Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii hal qof lagu weynay jiray, qofku ugu weynu in la weyneeye mudnaa waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maantaan ku weyneyhayno. Ku salliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxda sharafta leh iyo culummada iyo ahlu khayrka, waxaa salaan diiran kaga sidnaa khaliifka mu'asasada Macalin Nuur. Maanta mawliidkan ay xusaysa waxay soo waday 85 sano, 1942-dii Macalin Nuur Maxamed Siyaad raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmat alabraar, asoo xeere iyo koox yar in yaroo xeer la joogto ayuu soo bilaabay. Halkaasaa ujeeddaanoo maanta kumanaanka iyo boqolaalka iyo kumanaanka dugsina ay ka farcamaynay maraysaa. Marka maaha mashruuc maanta ee shala soo bilowday weynaynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min mu'asasada la aasaasay ilaa iyo hadda oo mu'asasada ay ka farcameen iskoolaad fara badan, macaahid fara badan iyo jaamacadda Imaam Shaaficiba oo halheyskeeda uu yahay al asaala walmucaasara, asalkii iyo dhaqankii wanaagsanaa in lagu dheganaado, casrigii lala jaanqaado, ummaddana lala socdo, wixii wanaagsan la qaato ayay mu'asasada ku shaqaysaa. Khaliifku wuxuu mahad celinayaa madaxda sharafta leh soo sharfay mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xafladdan qiimaha badan oo ayada in laga soo qaybgal lagu sharafoobayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale goobta ka jeediyeen kelimaadyo aada u qaaliya oo ku aadanaa munaasabadda xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
War Ilaahay wuxuu ku sallinayaa rasuulka korkiisa, malaa'igtiisiina waa ku sallinayaan, ee adunkuna ku salliyo salaama. Sharafta ka weyn maxay tahay? Intaas ayaan amarkii qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray. Amdaaxda hadda ay noo qaadahayaan dalabatulcilmigu intaasay ku saabsanayd, waxay ahayd salliga Nebiga iyo ammaantiisa. Waa ajiibaynaa Ilaahay rasuulkiisa, annakoo amarka Ilaahay qaadanaynaa ayaan dhammaanteen ku sallinaynaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Labayka wasacdayka yaa nabiy Allah, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, والخير كل فيك يا حبيب الله.
Maanta waxaa mudnaan noo leh masrixii waddaniga ahaa inaan mawlidka nabiga ku dhigayno calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimo weynay nagu tahay, waxayna tusaysaa dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii iyo wada jirta. Waxay muujinaysaa mandar iyo maqaam weyn Soomaaliya, maadaama muslim ah 100% muslim ay lagu tilmaamo. Maanta in ay masrixi waddanka mawlidka nabiga ixtifaalkiisa uu ka dhacayo ma aha markii ugu horreyso lagu dhigo, laakiin waa munaasabad aad u qiimo badan maalin kastoo ay tahayba.
Waxaa jira buu yidhi dad imaan doonoon i arkaynin oo i rumayn doona, oo axadkood uu maalkiisa iyo hantidiisa iyo wax kasta ahi uu jeclaan lahaa inuu ku bixiyo inuu arko keliya. Waxa weeye marka maxabbada nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi qalbigeenna Alla ha geliyo. Walaalihiisii baanu nahay, nebigeenna waan rumaysannahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Caasiyaal aan si dhaba u raacin dariiqiisaba aan ahaanee sayidinaa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka maxabbada qalbigu hadday gasho oo badratulmaxabba, abuurka maxabbada qalbiga markuu ku dhaco, midhaa ka dhalanaya, way sii inshitaaraysaa, way sii faafaysaa. Qofku wuxuu jeclaanayaa qof kastoo Nebi Moxamed rumeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Walaalkiis buu jeclaanayaa, waalidkiis buu jeclaanayaa, qoyskiisuu jeclaanayaa, ummaddiisuu jeclaanayaa. Jacaylkaasi suu u socda xayawaankay geeduhu gaaraya, xayawaanka iyo geedaha ayuu gaarayaa jacaylku. Maxabbada nebigu markay qalbiga gasho, insaanka waxay ka dhigaysaa asagoo dhan astaan jacayl bay ka dhigaysaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda, dhallinyarada oo si weyn u soo camirtay, sidii xalfadaha ay u soo camiri jireen si ka weyn u soo camirtay inay tabiyaan maqaamkan qiimaha badan. Warka inaan dheereeyo ma rabo, anigoo ku hadlaya afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay xubin ka tahay Jaamacadda Imaamu Shaafici oo mu'asasada Macalim Nuur ka tirsan. Kelimadii bahda waxbarashada waxaan islahaa khaliifka waxbarashada Doctor Cabdulqaadir, guddoomiyaha jaamacadda Imaam Shaaficiya ku hadlay, laakiin haddana sharafka iyo maqaamka dartiisa ayaa, maadaama midoogii mas-uul ka socda u socda, ayaa la igu wacayaan rajaynaya, laakiin kelimadeennii waa la hormariyey. Waxaan leeyahay maxabada iyo khayrka aan iskugu imaanay Allah naga aqbalo.
Mar walboo la addimaaya aadaanka, markii Ilaahay maxaa lalahay la xusa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa la xusaa. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi magaca nabigaba waxaa laga keenay, waxaa laga soo dhambashay magaca Ilaahay. Fadulcarshi maxmuudun, Ilaahay jalla wacalaa dulcarshige maxmuud waay, xabiibkeenana Muxamed waay sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, Ilaahay ayaa doortay jacaylka nebiga, anagaa ku sharfooweyn. Nabiga sal Allahu calayh wasalam macsuumuu ahaa, weligiis ma dembaabin, dembina maba laha, ahlu janno waay. Laakiin qofkii jeclaada maxabbada nabiga sal Allahu calayh wasalam jacaylkiisa, annagay sharaf inoo tahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii ay ka sheekeeyeen culimmadii waaweyneed ee halkan ka hadashay. Waa maalintii uu ka sheekeeyey wasiir ku-xigeenka Shariifka oo aad ugu dheeraaday maxabbadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aad iyo aad ummadda islaamka meel kastoo joogaan sharaf iyo karaamo ku leh oo weynayn ku leh. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaam ah, muslim ah, oo diintannadana muxuu ahaa aan ku dheggannahay, oo siduu Shariifka sheegahayay dowladduna iyo uu muxuu ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, innagoo horay u haysannay inay dowladda Soomaaliya tahay, ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad muslim ah 100% oo sunni ah 100% oo madhabkeeduna uu yahay Shaafici, annaguna aan ku abtirsanaynay Shaaficiyada. Waxaad u malaysaa markaan in la helay furihii Soomaalinimada, furihii amniga, furihii layska dhex saari lahaa kuwa diida weynaynta nebiga, kuwa diida maxaa la yidhaahdaa inay nebiga ku salliyaan, kuwa diida inay nebiga xusaan.
Waxa la yidhaahdo hadmu diini biismi diini, Laakiin adinka dariiqo keliya looma socdo, ummadnimadii dhan ayaa loo socdaa, diinta ayaa loo socdaa. Marka adinka laydinsoo weeraro oo saan ka sheekaynaynay culummadiinnii la weeraro, la dilo, kuwii dhintay suu wasiirku sheegay qabriyadoo la soo faagto, wax waa annagu nagu socda waaye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kii dhintay ee ka nool ayay ku socotaa, waana la ka jawaabaynaa. Dowladda aan ka tirsanahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaadana, aad baan ugu faraxsanahay tallaabooyinkaas ay qaaday oy dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacayso. Walaalayaal.
Nebiga waxaa loo soo diray naxariis koonkaanoo dhan, adduunyadoo dhan. Marka maadaama naxariistiisa aan ku joogno, inaan xusi weyno dembiyay nagu tahay. Waxaa qasab nagu ah inaan nebigeenna xusno, bishaa Mawliid xusno. Annaga waagii aan yaryareen horta bisha Mawliid bilaha kale fadli gooniyay nagu lahayd. Waa degdegi jirnay, waxaan dhihi jirnay mawliidka waa soo daahe. Macnaheedu waxay tahay farxadda masaajidka aan ku dhigi jirnay, salliga nebiga aan qaadi jirnay, siirada aan dhegaysan jirnay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa maadixiin cod macaan oo ku caanbaxeen ammaanta suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagoona goobta ku nuuriyeen salawaad iyo amdaax kala duwan.
ألا يخشى العذاب ويلتجي بجنابك طمعا بجودك فاجعلنه مقدما يستغفر الله الغفور وتزال لهما وحبه ضائعا مستسلما تكفي لهم صلاة سيدنا النبي. الله تكفي لهم صلاة سيدنا النبي صلوا عليه تلادودا وتناعما.
وتعظيمه صار لزما على جميع الأنام، عظمه النبي والنيل الحبايب بحب النبي، أمتنا إلهي بحب النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل على المصطفى.
مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا محمود سماك أحمد. صلاة من المولى ونور لنا بعد الله على قبة الخضراء وفيها